Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Decemberna waa 26 sanada 2025-ka. Qodobada darashin u doontaanna waxaa ka mid ah: warbaahinta ugu waaweyn caalamka ayaa maanta qoreysa aqoonsiga Somaliland. Saddex wadan oo dunida ayaa markaasi soo bandhigay aqoonsiga Somaliland iyo weliba in ay dhowaan Somaliland aqoonsan doonaan. Waxaan eegi doonaa warbaahinta dunida oo saaka lagu waabariistay iyagoo aada u qorayay, iyo sidoo kale siyaasiyiin waaweyn oo caan ah oo dunida caanka ah oo markaasi sii sheegayba xogo la xiriira markaasi aqoonsiga Somaliland iyo weliba maalinta iyo waqtiga la filaya markaasi inay wadamadani ku dhawaaqaan. Wadan ayaa ugu horeynaya, kadibna labada wadan ee kalena waxay ku dhawaaqayaan markaasi maalmo isxiga. Waxaan eegi doonaa xogtan iyo weliba xaqiijinteeda iyo ilaha ay kasoo baxayso iyo guud ahaan arrimahaasi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xogaha la xiriira dhanka gobolada galbeedka Somaliland iyo xilliga markaasi howlaha halkaa ka socda, iyadoo siyaasiyiin markaasi kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ay fashilinayaan xukuumadda iyo dadaalada ay ku dooneysa inay ku joojiso dhiigga ku daadanaya markaasi galbeedka Somaliland. Arrinkaas oo markaas saacadihii ugu dambeeyey la ogaaday ayaa gebi ahaanba xukuumaddu ay dooneysa hadda inay qaado tallaabooyin la xiriira siyaasiyiinta markaasi iyagoo xilligan wada howlaha gebi ahaanba lagu taageerayo markaas shirqoolada caalamiga ah ee ka soconaya gobolada galbeedka Somaliland. Siyaasiyiintaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo xukuumaddu waxa ay ka qabanayso arrinkaasi. Ilaa iyo hadda hawshu halka ay mareyso iyo maanta xaaladdu siday tahay sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo Midowga Afrika oo ka hadlay doorashadii ka dhacday shalay magaalada Muqdisho, iyadoo la ogyahay guud ahaanba in aanay u dhammayn markaasi mucaaradkii Soomaaliya oo ka qaylinayay arrinka doorashada, iyagoo sheegay in gebi ahaan markaasi doorashadii laga reebay oo aanay ku jirin doorashadaasi. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa gabadh TikTok caan ka ahayd markaasi qaybta Soomaalida oo u dhimatay daroogo ay markaasi isticmaashay darteed. Arrinkaas oo markaasi gebi ahaanba banaanka soo dhigay xilligan sida ay dhalinta ugu hoobanaysa markaasi dabinka iyo godka markaasi dhinaca daroogada, taasi oo noqotay markaasi guud ahaanba wadka ugu weyn ama guud ahaan waxyaabaha sababaya markaasi inay dhalinyaradu wax badan ama ay isdilaan ama iyagu ay dhintaan ama gebi ahaan markaasi dhibaatooyin la xiriira dhinaca markaasi amni darrada ka jirta Soomaaliya iyo weliba mustaqbal aad markaasi looga argagaxo oo Soomaalida sugaya marka hadda la eego haddii aanan wax laga qaban. Dhinaca kale waxaa Yuhuuddu mar kale ay beegsatay markaasi sarkaal sare oo ciidamada wadanka Iiraan ka tirsanaa, taasi oo la tilmaamay inay soo dedejin doonto in mar kale labada dhinac ay dagaalamaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba laga digayay markaasi inay Israa'iil qaado tallaabo la xiriidha inay Iiraan mar kale isku doonato. Saacadihii ugu dambeeyey ayay weerar ku qaaday markaasi gebi ahaanba sarkaalkaasi sare ee Iiraaniga ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saaka lagu waabariistay warka aqoonsiga Somaliland oo warbaahinta ugu waaweyn dunida ay qoreyso, sidoo kale siyaasiyiinta ugu waaweyn ee markaasi wadamada dunidu ay ka hadlayaan. Waxaana warka uu yahay markaasi mid qabsaday gebi ahaanba baraha bulshada iyo warbaahinta dunida. Haddaba warkani xaggee ka yimid? Muxuuse markaasi gebi ahaanba markaa uu daaran yahay? Maxaase keenay inuu hal mar markaas sidaas uu hawada u galo, iyadoo xalay xilli daba markaasi uu soo baxay xogtan ama ay soo baxday oo guud ahaanba ay banaanka imaatay? Saddex wadan ayaana sheegay markaasi in Somaliland ay aqoonsan doonaan. Waa si cad oo markaasi aanan lahayn laablaab iyo gebi ahaanba waa la yidhi iyo wadan baa laga soo tabiyey markaasi hadaladii hore ee markaasi lasoo tabin jiray. Hadda saddexdan wadan iyaga ayaa xaqiijiyey in Somaliland ay aqoonsan doonaan. Waqtiga iyo maalinta iyo gebi ahaan markaasi xilliga ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland ayaa sidoo kale xoguhu ay ku darayaan, balse ilaa iyo hadda wadamadani ma xaqiijinin waqtiga kama dambaysta ay Somaliland aqoonsan doonaan. Siyaasi caan ah oo u dhashay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu tilmaamay in uu gebi ahaanba uu ku dhaaran karayo, islamarkaana uu banaanka soo dhigi karayo in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka mid tahay wadamada aqoonsanaya Somaliland. Arrinkaasi oo ah markaasi mid aanan kasoo yeerin qof shacaba ama qof banaanka iska jooga ama qof weriye ah ama qof markaasi gebi ahaanba isagu aanan siyaasadda ku lug lahayn, oo hadalkan wuxuu kasoo yeerayaa nin markaasi mas-uul ah oo weliba markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la ogyahay inay hadda tahay markaasi dowladaha dunida markaasi marka la eego inta badan xogaha caalamka aadka u haya ama xiriirka badan markaasi la leh dunida daafaheeda kala duwan, iyadoo ay Imaaraadka Carabtu isku dayay markaasi baryahanba inuu qabsado saaxadda dunida iyo meelaha markaasi.
Gebi ahaanba loo kala dabqaadayo, haddii ay noqoto Bariga Dhexe, haddii ay noqoto reer galbeedka, Carabta iyo sidoo kale Afrikaanka, ayuu doonaya in wax laga weydiiyo markaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba mas-uulkan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna Maraykan ah ayaa waxay tilmaameen in Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay qeyb ka tahay gebi ahaanba wadamada aqoonsanaya Somaliland, goor dhowna arrinkaasi uu dhici doono oo lagu dhawaaqi doono. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in qorshahani uu yahay mid lagu karkarinayo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana hadda markaasi fadhiya ergooyin ka kala socda saddexdaasi wadan oo iyagu ka shiraya istaraatiijiyad ahaan iyo guud ahaan markaasi dhinaca arrimaha la xiriira markaasi wadamadani qaabka ay siyaasadahooda arrimaha dibadda u qaabeynayaan. Waxaa arrinkan uu kusoo beegmayaa xilli wadanka Mareykanka la filayo in 2026-ka, bilowga markaa sanadka cusuba, inay bilaabi doonaan qorshe cusub oo markaasi Mareykanku uu ku wajahaya caalamka. Siyaasadaasi cusub ayaa la leeyahay ee markaasi Mareykanku uu 2026-ka bilaabayo, afka hore ayay kaga jirtaa Somaliland, ama guud ahaanba markaa faylka ugu horeeya ayay ku jirtaa Somaliland, sida ay qoraya markaasi warbaahinta gebi ahaanba iyagu arrinkani falanqeynaya. Waxaana warbaahintan ay tilmaameen in faylasha markaasi Donald Trump hadda horyaala ay yihiin wax ka beddelka istaraatiijiyadda Geeska Afrika, wax ka beddelka markaasi istaraatiijiyadda Bariga Dhexe iyo midda Carabta oo wada socda, iyo sidoo kale gebi ahaanba markaasi in la bedelo aragtidii iyo ishii uu ku fiirinaya markaasi Mareykanku gebi ahaanba siyaasadihiisa arrimaha dibadda. Waxaa arrinkani kusoo beegmaya iyadoo 30 safiir oo caalamka markaas u joogay Mareykanka ay ku sugan yihiin Washington, qaarna ay soo gaari doonaan January, si markaasi wax looga bedelo siyaasadii markaasi Mareykanka ee muddada uu kusoo macaamilayay. Arrimahaas ayaa keenaya markaasi in hadda loo arkayo in Somaliland fursadda ugu weyn ay haysato ee la xiriira markaasi in Mareykanku aqoonsado Somaliland, labadan dhinacna markaasi ay raaci doonaan Mareykanka oo aanay ka hadhi doonin, waa Yuhuuda iyo sidoo kale markaasi Imaaraadka Carabta oo loo arkayo inay yihiin markaasi saaxiibada ugu dhow ee wadankaasi Mareykanka uu leeyahay. Arrinkaas ayaana ah markaasi guud ahaan waxyaabaha ugu sugitaanka badan ee shacabka Somaliland hadda ay indhaha ku hayaan marka la eego gebi ahaanba markaasi xilligan. Balse waxaa laleeyahay 2026-ka waa sanadkii ugu rajada fiicnaa marka la eego guud ahaan shacabka Somaliland iyo aqoonsi ay ka helaan markaasi dunida. Dhowr iyo 30 sano ayay sugayaan caalamka markaasi oo ay ka eegayaan in uu maalin uun u qira markaasi dadaalka badan ee Somaliland ay sameysay ama ay gelisay guud ahaanba markaasi qeybaha kala duwan ee dowladnimada, haddii ay noqoto xasilooni iyo nabad, haddii ay noqoto dimuqraadiyad iyo haddii ay noqoto markaasi xorriyadda hadalka ama xorriyatul qowlka oo aan ka jirin markaasi gebi ahaanba wadamada ku hareereysan. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah, waxa ay warku tilmaamayaan inay siyaasiyiin caan ah oo gebi ahaanba siyaasadda Somaliland ku jiro inay caqabad ku yihiin in lasoo afjaro dhibaatooyinka iyo xaaladaha ka taagan markaasi galbeedka Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa la sheegay markaasi in xukuumadda Somaliland ay si dhow u darsayso, iyagoo markii hore ka dhiganayay saaxiib dhow, balse hadda u arkay inay yihiin caqabada ugu weyn ee gebi ahaanba hortaagan in laga gaadho markaasi xal waara xaaladda gobolada galbeedka, isku wada dar gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salalba. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la ogaa inay dagaalo dhaceen. Sidoo kale waxaa la ogaa in xaalad ay ka dhacday magaalada Boorama. Guddi baa loo saaray, guddigaasi ayaa hadda bilaabay hawshii qiimeyntii iyo dejintii dadka, balse siyaasiyiin ayaa iyagu markaasi kolba boogaha markaasi gebi ahaanba faraya ama qodaya si ay dib markaasi ugu soo celiyaan guud ahaanba xamaasadii iyo dhibaatadii markaasi ka dhacday magaalada Boorama. Waxaa qayb ka ayaa laleeyahay Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyagu ilaa iyo hadda aan la garanayn hadaf ay ka leeyihiin in markaasi ay boogaha damqaan oo ay dib markaasi dadka reer Boorama iyo gebi ahaanba dadka deegaanadaas u xasuusiyaan waxyaabihii dhacay, iyadoo hadda laga gudbay oo magaalada iyo deegaankuba uu hadda nabad yahay, walow Salal ay wax ka taagan yihiin. Balse in Boorama la damqa boogaha yaala markaasi waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba xaaladda markaasi la doonaya in dib loo soo celiyo. Si kastoo xaalku noqdoba, caqabada jirta ayaa kowka ayaa leeyahay markaas siyaasiyiintaasi. Xukuumadduna waxay hadda usii gudbaysaa oo ay dooneysaa in labadaasi mushkiladood ay xaliso: mushkiladda dagaalka ka socda Salal oo salka ku haysa markaasi khilaafka ka imaaday labada beelood, iyo sidoo kale mushkiladan kusoo biirtay ee ah siyaasiyiintan garab ordaya ee iyagu markaasi dhibaatada ku ah gebi ahaanba xalkii la gaadhi lahaa. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Midowga Afrika ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo laga sugayay markaasi warar Midowga Afrika iyo markaasi wadamada kala duwan ee markaasi deriska ah, bal waxay ka dhahaan doorashadaasi oo looga inaan loo dhamayn. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ayaa soo dhaweeyay doorashooyinkii taariikhiga ahaa ee ka dhacay gobolka Banaadir. AUSSOM ayaa bogaadiyey habdhaqankii nabadeed ee doorashada ay uga dhacday Muqdisho. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya wuxuu soo dhaweynayaa sida guusha leh ee nabadda ah ee ay Muqdisho uga qabsoomeen doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ahna madaxa AUSSOM, Danjire Alxaaji Ibrahim Diane, ayaa doorashadan ku tilmaamay mid taariikhi ah, isaga oo si weyn u bogaadiyey hanaanka nabdoon ee ay u qabsoontay. Markii ugu horreysay muddo tobanaan sano ah, muwaadiniinta Muqdisho waxay heleen fursad ay si toos ah ugu doortaan hoggaankooda maxalliga ah codbixinta guud, ayuu yidhi markaasi Alxaaji Ibraahim. Wuxuu intaasi kusii daray habdhaqanka nabadeed, mas-uuliyadda muwaadinnimo iyo weliba ka qaybgalka ballaadhan ee la muujiyey waxay ka turjumaysaa adkeysiga sii kordhaya, geesinimada iyo go-aanka shacabka Soomaaliyeed ay gaadheen. Walow weli mucaaradku markaasi arrinkaa ay durayaan ama ay diidan yihiin, caalamkuna qaar ka mid a markaasi ay u arkayaan inay tahay doorasho aanan markaasi macno badan ku fadhiyin, haddana waxaa gebi ahaan markaasi ay warbaahinta iyo guud ahaan markaasi caalamkaba ay u arkayaan inay tahay tallaabo weyn oo Muqdisho ay qaaday, walow dowladda Soomaaliya ay lacago fara badan ku bixisay dhinaca markaasi tabinta iyo buunbuuninta markaasi wararka la xiriira doorashada iyo arrinkaasi inuu dhaco. Oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay markaasi lacag fara badan ayuu ku bixiyey dhanka miidiyaha si markaasi doorashada gebi ahaanba hawada looga qabsado nimanka mucaaradka. Dhinaca kale, wararkana soo gaarhaya waxaa qeyb ka ah daroogada oo dhibaato badan ku haysa markaasi Soomaalida iyo dhalinta markaasi dambe ayaa loo arkayaa inay tahay guud ahaanba dilaaga cusub ee dhalinyarada gebi ahaanba Soomaalida ah. Meydka gabadh 22 jir ah oo laga helay mid kamid a wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa daha ka qaaday dhibaatada gabadh markaasi gabdhaha daroogada isticmaala. Shaqaalaha caafimaadku waxay sheegeen inay u geeriyootay isticmaalka daroogada opioid oo xad dhaaf ah. Gabadhan oo baraha bulshada caan ka ahayd ayay saaxiibadeed markaasi sheegeen inay in muddo ahba daroogada isku duri jirtay. Waxay sheegeen in marka ay muuqaalada TikTok duubayso ay badanaaba adeegsan jirtay daroogooyinka. Gabadhan oo magaceeda la qariyey ayaa arrinkaasi markaa laga soo sheegaya. Booliska ayaa diiwaan geliyey kor u kac ku yimid adeegsiga daroogada ee magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ay ka tirsan, iyada oo dumarku ay ka mid yihiin dadka markaasi maandooriyaha isticmaala. Waxaa la sheegay in dadka ay heleen noocyo cusub oo daroogo ah, iyada oo dadka ay markaasi cuni jireen qaadka oo isagu ah markaasi sharci gebi ahaanba Soomaaliya. Cabitaanka khamriga oo mamnuuc, dhuuqista koolada ama cabitaanka xashiishka ayaa hadda waxay markaasi dad badan barteen isticmaalkooda. Daroogada la isku mudo, taasoo si toosa markaasi loogu durayo xididdada dhiigga qaada, waxaa ka mid ah daroogooyinkan kuwo loo yaqaano morphine, tramadol, pethidine iyo codeine, kuwaas oo markaasi ah daroogooyinka hadda markaasi xididada dhiigga lagu duro. Dhinaca kale, Yuhuuddu mar kale ayay qaaday tallaabo kicin karaysa xiisada Bariga Dhexe oo Iiraan ayay markaasi bartilmaameysatay. Sarkaal sare oo Iiraani ah ayaa la bartilmaameystay saacadihii lasoo dhaafay. Wadanka Libnaan ayaa lagu bartilmaameysaday. Ciidamada Yuhuudda ayaa ku dhawaaqay inay dileen xubin ka tirsan ciidamada Qudus oo ah markaasi laan ka tirsan ilaalada markaasi kacaanka Iiraan, kuwaas oo weerar ka dhacay Libnaan ay ku dileen. War qoraal oo kasoo baxay ciidanka ayaa lagu sheegay in la dilay Xuseen Maxamuud oo ka tirsanaa ciidanka markaasi Quds, qeybta howlgalka gaarka ah ayaa lagu yidhi. Bayaanka ayaa markaasi lagu xusay in Al-Jawhari oo ka amar qaata markaasi ciidankan uu door ka ciyaaray qorsheynta iyo fulinta falal ka dhan ah markaasi Yuhuudda, waxaana Iiraan la filayaa inay bixiso markaasi jawaab adag oo ku aadan arrinkaasi, dibna u bilaabi karaya dagaalka iyo xiisadii ka taagnayd Bariga Dhexe. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.